Ma la socotaa, daawade, in la gaaray xilligii tax return-ka dalka Maraykanka? Ma ka warqabtaa inuu dalka madaxweyne ka yahay Donald Trump oo tarxiilay Soomaali fara badan? Haddaba ka digtoonow in si qalad ah lagaaga xareeyo canshuurtaada, taasoo kuu keeni karta in lagu xiro, hantidaada lala wareego, misena lagaa tarxiilo dalka Maraykanka. Haddii su-aalo ay kaa guuxayaan amba saaxiibadaada ay su-aalo qabaan, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ku yaala kambaniga Maw Noor Tax Service, kaasoo ku xeel dheer arrimaha canshuur xareynta. Kambanigan waxaa maamula Master Maxamuud Cali Nuur oo ku magac dheer Maw Nuur. Master Maw Nuur waxa uu ku xeel dheer yahay cilmiga dhaqaalaha, cilmiga canshuuraha, waxa uuna ka haystaa shahaadooyin caalami ah. Weli ma arkin qof uu canshuurtiisa fara saaray oo qayladhaan ka soo yeertay. Yaa salaam! Waxaa markhaati iyo maragmadoonto ah macaamiisha ku xiran kambanigan oo u riyaaqay.
Muddo ka badan 15 sano waxaan customer ka ahaa meesha taxiga lagu xareeya Mawnuur Taxi Service ee ku yaala 7 Street. Dadweynaha reer Rochester waxaan ugu baaqayaa ama ku baraarujinayaa in ay yimaadaan Mawnuur Taxi Service. Waa nin reer Rochester oo Rochester oo dhan ay yaqaanaan.
Durbadiiba markii aad xafiiska soo gasho, waxaa si kal iyo laab ah kuu soo dhaweynaya xeeldheerayaasha aqoon-yahanada canshuurta taxiga ee kambanigan, iyagoo ku weydiinaya kiiskaaga si meesha looga saaro hubanti la-aan iyo shaki ku saabsan canshuurtaada.
Anna waxaan ka mid ahay dadka oo xilliga taxiga oo ku xiran Maxamed ilaa iyo 20 sano aan ku xiran aniga iyo familkeena oo dhan. Waana the best oo tax return oo magaaladeena Rochester oo xareeyo oo ugu customer badan oona khibrad u leh. Intaas aan la joognayna wax buuqa ee ma arkin. Waana nin oo gacmo furan oo dadka soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay yaan laga maqnaanin Maxamed, hala soo dhawaado.
Haddii aad i weydiiso xafiiska shirkadda canshuur celinta adaraskeeda, marka hore qabow ayaa jiree, jaakadaada soo qaado. Waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha.
Waxaan joogaa dukaankan. Waxaa daris ila ah Maxamed ama Mow oo taxiga xareeya. Ninkaas waxaa weeye, maasha Allah, waa nin bulshada wax weyn u haya. Waxaa looga yimaadaa Ohio, waxaa looga yimaadaa Minneapolis, Faribault, waxaa loo yimaadaa agagan ku xareysan oo dhan. Been sheega aan mahayo, dadka meelahaas ka yimid anay i yimaadeenoo wax iga gateen amaba ila sheekaysteen ama meesha hadday xiran tahayba igu sugeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Ninkaas waxaa weeye, xaqiiqda markii laga hadlahayo, wax wanaagsan ma bulshada u hayaa, naftiisa u hayaa. Waanu ku mahadsan yahay.
Xafiiska waa kaas kaaga muuqda shaashadda TV-ga. Waxaa ku yaallaa 7 Street, gudaha mall-ka maqaayadda Nile Restaurant ee magaalada Rochester, Minnesota. Haddaba ha moogaanin shirkadda canshuur celinta ee ku magac dheer Maw Nuur Taxi Service.
In waktigii canshuuraha la buuxin jiray uu bilaabanayo bisha January 26-keeda, haddii Ilaah yiraahdo. Aan taxigiina aan weli buuxinayo oo ku buuxinayo locationkaygii hore oo ku yaalay Nile Restaurant, addresskuna uu yahay 1207 7 Street, Unit 3, Rochester, Minnesota. Marka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan macaamilkayga iyo wixii kaloo cusub oo halkaa iga arka in tax buuxintu ay bilaabanayso Monday, January 26. Waxaan kaloo aan codsanayaa in macaamiishu ayna soo wacaan si aan ugu sameeyo ballan ay ku yimaadaan, ballantaasoon ku buuxin doono taxiga instead of laysu sugi lahaa, saf dheer la geli lahaa. Waxaan ka codsanayaa inaad isoo wacdaan, insha Allah ballan idin siiya, ballantana ku timaadaan haddii Ilaah yiraahdo. Saasaan ogeysiinayaa dadka degan Rochester iyo nawaaxigeeda oo ah clientkayga iyo qofkii cusub oo xiiseynayo oo raba inuu ii yimaado si uu ogaado wixii aan ka qaban karno xaaladda taxiga celintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu dara in sharciga cusub ee laga soo saaray uu Congress soo saaro oo leeyahay Big Beautiful Bill, isagana uu xoogaa kordhina ku daray caruurta creditka lagu helo, haddii aana child tax creditka iyo income creditka, inuu kordhiyey Wuxuu kaloo kordhiyey itemizationka, waxaan ka wadaa standard deductionkan uu kordhiyey isagana wax badan kuma daro, wax yar ku daray. Waxaa kaloo uu sameeyey lacagaha tipka lagu helo iyo lacagaha oo overtimeka la shaqeeyo, labadaasna canshuurta laga daayay. Markii dadkii overtime iyo tips aruursada lagama canshuurayo. So halkaasna waxaa waaye waa advantage qofkaas uu helayo oo lacag badan ugu baaqanayso. Maadaama xaalado banaanbax iyo buuq ka jira Minnesota, canshuur buuxinta waa layska rabaa weli, wayna furantahay, waana la buuxinayaa. Buuqaas wax loo istaajiyey oo canshuur buuxina ma jirto. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu canshuurtiisa buuxsado, uu tago goobaha canshuur buuxinta, hawshaasna qabsado, because buuq hadda socdo oo ku saabsan immigrationka iyo taxi buuxinta shaqo iskuma laha. Marka anigu weli waa wadaya taxi buuxinta, waana joogaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaad timaadaan oo taxigiina buuxsataan, waktigana aa ilaalisaan. Saas hawshan ugu egta hadii la yidhaahdo. Waxaa kaloo igala xiriiri kartaan Somali Rochester Media. Waxay information intaa ka baxsan u baahan tihiin, Cabdiqaadir yaa kolley idin siin doona wixii information ah waad ka akhrisan doontaan shaashadda. Soo dhaweyn wacan.
Somali Rochester Media.